وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Su'aal maynin soo warsidii oo asayga ka saabsan. Sheekh Muuse, baarak Allah. Su'aasha mayba ay tahay naag oo uur leh oo ninsha dhimaday iyadoo uuray eto asay la saaray, haddii ii dhalo oo markii ninka dhimadaay 8 iyo 7 ama 6 bilood meelahaas iska aaday, ama hal bil dhalashadii ka dhiminta iyo dhali, hal bil iyadoo oo unuga ini ii dhalo ka dhimanto iyo asayga degi waayahay. Marka haddii umula ka bato oo nifaaska dhammaysato, naagtaas asayga laka nagee mise saas baan ka degay? Su'aalaas saas ahayd. Su'aalaas mayba ka jawaabana sida Ilaahay Qur'aanka ka sheegay, Suuratulbaqara. Ilaahay ninkaga adaay aayadda 233. Ilaahay mayba dhahay: والذين duulkii yutawafawna minkum oo la oofsadaw, wayadaruuna ka tegaayaan, aswaajan ina ka tegaayaan, yatarabasna ha kuroodeen naagahaas, bianfusihinna naftooda ha kuroodeen, ha sugeen, 4 ashhurin wa ashra, 4 bilood iyo 10 beri ha sawareen, ha sugeen. 4ta bilood iyo 10ka beri waa ciddada oo asayga. 4ta bilood iyo 10ka beri oo Ilaahay Qur'aanka sheegay waa ciddada asayga. Haddiiba oo iyadoo hal bil dhalashadii ka dhimanto iyo asayga degay, soo maha? Ilaa wa ilaa marka hal taam yeelo 4ta bilood ma aha. Naagtii oo mirinto oo calooshii cibir eh, uur an lahayna, naagtaas 4 bilood 10 beri xisaabsadaas. Laakiin tan uureeda may idadii oo ka hilmaase markii unugaas ay dhalo. Marba haddii dhinaankaas ii dhalo, asagana saasa ka degi. Wal asay hadhow dambe lanka nagaaw ma jiro. Ilan asayga may nin faa'iideeyo? Faa'iidada asayga lin saaro may ahaatay? Faa'iidada asayga lin saaro may way naagtan iyo laku hubiyo haddii oo ninka dhimiday oo walka dhex dhaafi ama haddii ii oo free eto iyo lakashal qaaday. Haddii wuxuu iska dhex dhaafi waaba addunya ba uurba qabtaba, uurba ka dhaafay la arwoyba 9 bilood iyo maroy uurkii haye waqtiga lindeerna ba dhali, 4ta bilood lindeerna ba dhali. Haddii ii dhali wixii ninkaas oo ii ka dhaafida ahaay sabahi banaanka bes way naagtaas free waaye. Umusha ciddadii tirsadaase dhammaysadaase bes way, ninkii ii rabta guursada karto. Fahamta sooma? Ciddadii saasa ka dhamaatay. Hataa asay oo hal bille ha fadheeto haddii la fado, asayga hal bille ha fadheeto haddii la fado, haddii la fado asayga hin 10 beri ha fadheeto haddii la fado, unugaas dhalay ha aha asay waqti dhamaaday may ka hirinaay hataa yada'na xamlahunna. Aayadda saas ahayd. Fahamta sooma? Naagihii uureyda ah oo asayga la saaray, naagahaas ciddadii mayba ka hirintee markii oo unugaas iyo soobiyaan banaanka waqtishoo saasa ka dhammaaday. Nidaamka saas way. Laakiin kuwii oo inta tirsadaan haddii eto oo uurban lahayne, 4 bilood iyo 10 beri iyo sawaraas way. Laakiin naagta uureyda eh haddii eto oo markaas dhali sooma haa, haddiiba ii dhalo waqti shahiga ka dhammaadi huran nagadaase. Markii wahaatay nifaas iyo dhammaysato xalaal nagati bes way, ninkii i rabtiba guursadaas. Nidaamka saasan ogaaw. Khayra kala jeewaan salaame. Baaraka Allahu fiikum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.